Haddaba ma ka cabanaysaa ugxaantaada inuu daciif yahay? Ma lagugu soo sheegay? Hoos qaleel ama cuncun ma ka cabanaysaa? Ama ma aragtay dhareerka xilliga uurka la qaadayay ma iska weysay? Ovulation testiga markaad baarto eber ma kuu sheegaa? Dhakhaatiirta ma ku dhahdaa ugxaantaada waa daciif? Haddaba dhagayarahan waxyaabaha caabuqa ee jirkaaga ku jiro ayuu nadiif kaaga dhigayaa. Ugxaantaadana si degdeg ah isbuuc markaa cabtid, dhakhtarkaaga u laabo, kadibna asagaa ku dhihi doona maxaa isticmaashay, insha Allah. Amaba qalabka ugxaanta lagu baaro soo iibsi, gurigaaga soo dhigo. Haddaba haddii ay kaadida ku gubayso, kaadi shafax hadday ku hayso, kaadi shax ay kugu dhehayso, kaadida hadday ku gubayso, koobka cab alaabtaan. Haddii maaragtay ugxaantaada daciif tahay, 7 maalmood cab alaabtaan. Haddii maaragtay hoos qaleel aad ka cabanaysa ama cuncun aad ka cabanaysay, haddaba alaabtan ku dadaal, insha Allah. Ilaahayna maaragtay waxyaabaha aad ka cabanaysiin oo dhanna Allah idinka faydo dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay, channelkaygana waa channel dabiib, waa channel lagu faa-iido, waa channel maaragtay dad badan ku farxeen oo ku najaxeen. Ilaahay owlaada gabdhaha badan ee iga soo farxiyay owlaada wada helayna Allah u barakeeya, ayagana kuwa soo socdo dabiibka u socdana Ilaahay subxaana watacaala ayagoo faraxsan inay isoo wacaan Allah inoo wada ka. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Sida quruxda badan la idigu soo duceyseen waa idinkaga mahad celinayaa. Ducadiina Allah noo aqbalo, idinkana Ilaahay idin sharfo, muraadkiina oo macsileena Ilaahay ha idiin sahlo. Gabdhaha ka cabanayo hoos qaleelka ama infectionka ama ugxaantooda daciifka ah, haddaba ma ka cabanaysaa ugxaantaada inuu daciif yahay? Ma lagugu soo sheegay? Hoos qaleel ama cuncun ma ka cabanaysaa? Ama ma aragtay dhareerka xilliga uurka la qaadayay ma iska weysay? Ovulation testiga markaad baarto eber ma kuu sheegaa? Dhakhaatiirta ma ku dhahdaa ugxaantaada waa daciif? Haddaba qaleel ma ka cabanaysaa? Cuncun ma ka cabanaysaa? Infection ma ka cabanaysaa? Haddaba videogan dhammayso. Leylo Official subscribe saar, like saar, asxaabtaadana u share garay iyo dad badan ee ka cabanaya infectionka ku dhaco xubinta taranka ee dumarka ama hoos qaleelka ee xubinta taranka ee dumarka. Haddaba waxyaabaha qoyaanka ama dabeeciga kuu keenayo, yacnii qoyaankii Ilaahay kugu talagalay, haddii aada u baahan tahay, alaabahan ayaan kugu talagalay inaa isticmaashid. Haddaba soo dhawow, videogan dhammayso, like-na saar. Inta waxaa inoo yaalo dhagayaro. Waxaa kaloo inoo yaalo dhagayaro aan 24 sac soo qasay. 24 sac ayaa dhagayaro 10 xab aan 15 xabbaa biyo la dhigaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, waa cabaysaa maalintii koob caadada kadib. Marka caadada aad ka qabaysato kadib 7 maalmood, bil kasta 7 maalmood ayaad cabaysaa. Toddobadaas maalmood markaad cabtid, qoyaan nadiif ah oo waxaa kaa imaanayo qoyaankii lagu qaadayo uurka ama ugxaanta degdeg. Laba calaamadood markaa qalabka ugxaanta ku baaraysa aad ku baarto, laba calaamadood oo degdega ama qosol farxad leh ayaad dareemeysaa, insha Allah. Cuncunka haddii aad ka cabanaysid markaad cabtid, horta sideedaba cuncunka ama hoos qaleelka ama infectionka ama ugxaanta daciifka xakuu ka yimaadaa? Caloosha fadhido. Calooshaada mar alaal markaa koobkaas cabtid, isla markii musqushaa tegaysaa, calooshaada nadiif ayuu noqonayaa. Wasaqda, dhagxaha, waxyaabaha infectionka jirkaa ku jiroo dhan isla marka caabuqaas nadiif ayuu kaaga dhigayaa. 7 maalmoodna waa dareemeysaa. Haddii finan wejiga kaa wareeriyey oo murugo ay kugu hayso, haaro ay ku wareeriyeen, haddaba calooshaada dhaqaaji. Koobkaas dhagayaraha ee biyaha cab mar walbo. Haddii aa u baahan tahay inuu kaa baaba'o cuncunka, haddii aad u baahan tahay inaad owlaad qaado oo uur aad rabto inaad yeelato, Ilaahay subxaana watacaala ha idinku irsaaqo owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina. Inta haysata Allah u barakay, allaahuma aamiin. Ilaahu ducada annagana haynaga reebin. Ilaahay subxaana watacaalana dhammaantiin ha idinka farxiyo. Gabdhahayga qaaliga, wiilashayda qaaliga, waa idin jeclaa meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin, dhammaantiina soo dhawaada. Haddaba biyahan 4 laasac la qasaayo maxay tahay? 15 xabo oo dhagayara ama 10 xabo intaad awoodid ayaad dhulka waxadaas waa dhagayaro. Marka anigoo qasaan idinlama wadaagin maadaama aan safar ahay oon aaday wadan kale ayaan joogaa.
Codsigiinana waa idiin sameeyey, gabdho badan oo ka cabanayaan, qoraaladiinana waa arkay, kheyr badan Allah idin siiyo. Haddaba wax walba iga soo codsataanna waa idinla soo wadaagayaa. Haddii infection uu ku daashaday, hadduu ugxaantaa daciif laga soo sheegay, haddii maaragta qoyaankii dabeeciga ahay aada iska weysay oo dhaldhalaalayo jiijiidmaayay, dhammaantood degdeg ayaad u heli doontaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Mar walboo cabaysana waxaa akhrisanaysaa saddex Ikhlaas ah, saddex Alfalaq, saddex Faatixada, saddex Alnaas ah iyo saddex saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas markaa akhrisatid, ku tufo, cab 7daas maalmood, kadibna jooji. Qalabka ugxaanta lagu baarana soo iibso, baar, isla markii jawaab deg dega ayaan kaa sugi doonaa bisha dambe haddii Ilaahay subxaana watacaala yiraahdo. Ilaahay subxaana watacaalana owlaad deg deg ayuu kugu siinayaa haddii aad daa'imatid 3 biloodna sabar. Bishaan cab, bisha ku xigta cab, bisha ku xigta, 3 bilood isla markii natiijo oo farxad la ayaa isii doontiin insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala gabar walba ama wiil walba oo murugeysan ee dhakhaatiirta niyadda kasoo jebisa, waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay ka farxiyo. Annagana dhammaanteen Allah naga wada farxiyo. Qof walba muraadoo leeyahay, muraadkiisa macsi lahayn Ilaahay hanoo wada sahlo. Waana idiin duceey, adigana iisoo duceey insha Allah. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin, ha murugoonina, walwalkana Allah idinka qaado. Haddaba walwalka iska yaray. Haddii aad rabto inuu ugxaantaada kuu koro, haddaa rabto inuu infectionka kaa tago, infection oo dhanna wuxuu ka imaadaa caloosha. Calooshaada haddii aad dhaqaajisid maalintii, haddii calooshaada saddex jeer, afar jeer aa masquul gashid, isla marka wejigaaga wixii haare ku jiray, finan ku jiray, timihii haddii ay kaa daadan jireen, dhabar xanuun hadduu ku hayn jiray, lafa xanuun hadduu ku hayn jiray, jilba xanuun hadduu ku hayn jiray, xudunta haddii ay ku xanuuni jiray, dhammaan maanta laga bilaabo Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa wareejinayaa. Allah tala saaro, mar walbana naftaada ka warqab, Ilaahay subxaana watacaalana bari, sujuudana Ilaahay ku bari, Ilaahay kuma dayacayo insha Allah. Haddaba waxyaabaha dabeeciga ee gurigaaga yaalo, kac hadda, fadhiga ka kac, dhagayarahaaga soo qaado, biyo la dhig, xilligaa xilligiisana cab. Waa 24 saac ama 24 saac ama 24 hours. Intaas ayaa biyo la dhigaysaa, biyo karkar ah, waa dabooleysaa. Kalarkaa markuu isku bedelo waa cabaysaa. Dhiigga caadada kadib 7 maalmood ayaana cabaysaa. 7daas maalmood wixii isbedel aad heshidna adaa jawaab iyo duco iila soo ordi doono insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa Leylo Official oo idin leh mar walbo YouTube-ka like, subscribe, asxaabtiina u share gareeya insha Allah. Meel walba aada joogtiinna Ilaahay ha idin sharfo. Sida quruxda badan la maalmahan waa xanuunsanaa ay iigu soo duceyseen, ducadiinana waa la ii aqbala, alxamdulilah. Ilaahayna hawadii iyo naqaskii waxyaabihii ii hayoo dhan Ilaahay wuu iga feyday. Dhagayarahana waa ku dadaala, ani xataa waan cabay 2 maalmood, shalay iyo daraad iyo maantaba waa cabay 3 maalmood. Alxamdulilah, hawadii waa ii furmatay, calooshii waa ii dhaqaaqday, maasha Allah. Hergab oo karoona u ega igu dhacay, alxamdulilah, hadda waa caafimaaday. Idinkana waxaa idiin rajeynaya inay caafimaadi doontiin. Idinkana waxaa idiin rajeynayaa inaad qoyaankii dabiiciga aad heli doontiin, hoos qaleel dambo kama caban doontiin insha Allah. Mar walbana astakfaarta ku dadaala. Subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy walcadiim ku dadaala insha Allah, waana guuleysanaysiin. Mar walbana channelkayga waa channel dabiib, adigana waxaa kaa codsanaya inaa ii share gareyso insha Allah. Haddaba dhagayarahan waxyaabaha caabuqa ee jirkaaga ku jiro ayuu nadiif kaaga dhigayaa, ugxaantaadana si deg deg ah isbuuc markaa cabtid dhakhtarkaaga u laabo, kadibna asagaa ku dhihi doona maxaa isticmaasha insha Allah. Amaba qalabka ugxaanta lagu baaro soo iibsi, gurigaaga soo dhigo. Haddaba haddii ay kaadida ku gubayso, kaadi shafax hadday ku hayso, kaadi shax ay kugu dhehayso, kaadida hadday ku gubayso, koobka cab alaabtaan. Haddii maaragtay ugxaantaada daciif tahay, 7 maalmood cab alaabtaan. Haddii maaragtay qoy hoos qaleel aad ka cabanaysa ama cuncun aad ka cabanaysay, haddaba alaabtan ku dadaal insha Allah. Ilaahayna maaragtay waxyaabaha aad ka cabanaysiin oo dhanna Allah idinka faydo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay channelkaygana waa channel dabiib, waa channel lagu faa-iido, waa channel maaragtay dad badan ku farxeen oo ku najaxeen. Ilaahay owlaada Gabdhaha badan ee iga soo farxiyay owlaada wada helayna Allah u barakeeya, ayagana kuwa soo socdo dabiibka u socdana Ilaahay subxaana watacaala ayagoo faraxsan inay isoo wacaan Allah inoo wada kasa dhammaanteen. Tiimka Leyla Official idinkana soo duceeyay insha Allah. Qof walbana dhibaatada Allah.